Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Halkan waa Garaad TV. Waxaad kusoo dhawaataan qodobada ugu waaweyn wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka hadahan oo kale aad ka daawataan Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeennana waxaa ka mid ah dowladaha Imaaraadka Carabta iyo Etoobiya oo shirqool halisa u maleegaya Soomaaliya. Shirkii uu Madaxweyne Farmaajo ugu baaqay madaxda maamul goboleedyada oo fashilmay. Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, oo ku dhawaaqay go-aan aysan ku farxin dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladda Etoobiya oo sheegtay inay gudaha Soomaaliya ku dishay 70 dagaalame oo ka tirsan ururka Al-Shabaab. Galmudug oo shaacisay shakhsiga ka dambeeya mooshinada isdiidan ee ka socda deegaanada Galmudug, iyo Cabdikariin Xuseen Guuleed oo niyad jab ka muujiyey xaaladda cakiran ee Galmudug. Somaliland oo joojisay shidaalkii uga imaan jiray dalka Etoobiya. Akhbaaraadka caalamiga ee wararkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda Sacuudiga oo lagu soo oogay dacwad ku aadan ku lug lahaanshiyaha weerarkii daaraha mataanaha ah ee magaalada New York ee dalka Maraykanka, iyo madaxweynayaasha Kuuriyada Waqooyi iyo Kuuriyada Koonfureed oo markii ugu horreysay ku kulmaya magaalada Pyongyang ee caasimada Kuuriyada Waqooyi. Qodobada iyo kuwo kale ayaan idinkugu haynaa wararka Garaad TV ee u diyaar garooba iyaga oo dhammaystiran. Isku soo noqod haboon mar kale, daawadayaal. Waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Aan ku bilaabo sidii hordhaca wararkeena aan idinkugu sheegayba. Xog gaara oo helay Garaad TV ayaa sheegaysa in dowladda Soomaaliya looga digay shirqoolka Imaaraadka Carabta uu ka wado Soomaaliya. Diblomaasiyiin ayaa dowladda federaalka Soomaaliya u sheegay in Imaaraadka Carabta uu maalgelinayo qorshe halis ku ah Soomaaliya oo la doonayo in qalalaaso siyaasadeed looga abuuro gudaha Soomaaliya. Waxaana la sheegay in qorshahan ay dowladda dalka Imaaraadka Carabtu ka dhaadhicinayso dowladda Etoobiya si ay markaasi iskaashi uga hesho sidii Soomaaliya qalalaaso looga abuuri lahaa. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa waxaa ka go-an inuu Bariga Afrika la wareego, isaga oo wadamada awoodda le la yeelanaya xiriir ganacsi, halka kuwa kalena uu doonayo inuu si hoose markaasi uga takhaluso. Imaaraadka ayaa ujeedada ay qorshahan ka leeyihiin waxa ay tahay sidii ay ula wareegi lahaayeen ilaha dhaqaalaha ee Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, waxaa jira saameyn ballaaran oo Imaaraadku uu doonayo inuu ku yeesho Bariga Afrika oo xilligan tartan loogu jiro. Magaalada Muqdishona maalmo qura ah ayaa ka harsan xilligii lagu ballamay in magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya uu ka furmo shirka degdega ee Madaxweyne Farmaajo uu isugu yeeray madaxda gobolada Soomaaliya. Shirka oo ahmiyad gaar ah u leh dowladda dhexe iyo maamulada ayaa u muuqda in uu dib u dhac ku imaan doono, maadaama jawaabaha kasoo baxaya madaxda maamuladu ay muujinayaan qabsoomid la-aanta shirka la filayo. Saddex ka mid a madaxda maamul goboleedyada oo u diyaar garoobaya doorasho ayay dani ugu jirtaa in ay muujiyaan go-aan adayg, maadaama ay cabsi ka qabaan in lagu farageliyo doorashada ay doonayaan in mar kale ay kursiga ay hayaan ay xigsadaan oo ay dib ugu soo noqdaan. Shakiga ku aadan dib u dhac ku yimaada doorashooyinka la filayo inay Soomaaliya ka dhacaan 2020 iyo kuwa maamul goboleedyada ayaa ah khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada midka ugu weyn ee markaasi ay dhinacyadu xilligan isku hayaan. Qorshaha shirka ayaa ah in uu qabsoomo 17-ka ilaa 16-ka oo berrito ka bilaabanaysa, iyada oo dhinacyada ka faallooda arrimaha siyaasadda ay qabaan in uusan jirin isku soo dhowaanshiyo u dhexeeya dowladda iyo dowlad goboleedyada. Khilaafka oo labadii bil ee ugu dambeeya taagnaa ayaa cirka isku shareeray wixii ka dambeeyey qodobadii laga soo saaray shirkii maamul goboleedyadu ay ku yeesheen magaalada Kismaayo ee xiriirka loogu jaray dowladda dhexe. Madaxda dowladda weli kamaanay hadlin khilaafka, marka laga soo tago in warqad uu madaxweynaha Soomaaliya u diray hogaamiyaasha maamul goboleedyada si ay uga qayb galaan shirka Golaha Amniga Qaranka ee Muqdisho la filayay inuu ka dhaco, balse iminka shakiga la gelinayo, iyadoo madaxda maamul goboleedyaduna ay ka biyo diideen damaca dowladda ee ah inay Muqdisho yimaadaan, waxayna dalbadeen gacan saddexaad oo dhexdhexaadisa labada dhinac iyo goob ammaana oo aan Muqdisho ahayn oo ay ku kulmaan. Sidoo kale waxaa markaasi walaac laga qabaa in shirku uu dib uga dhaco waqtigii lagu ballamay, waxaana xusid mudan in madaxda maamul goboleedyadu ay ka biyo diideen casumaada dowladda. Si kastaba ha ahaatee, hogaamiyaasha maamul goboleedyada ayaa laga yaabaa inay kasoo dabcaan go-aankooda ku aadan diidmada ka qaybgalka shirka uu ku casuumay madaxweynaha Soomaaliya, inkastoo haatan uusan muuqan ifafaale ku aadan in shirka uu qabsoomi karo.
Waxaa lagu wadaa in ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke uu ka mid noqdo musharaxiinta u tartami doonta doorashada madaxweynaha maamulka Puntland ee dhacaysa sanadka soo socda ee 2019. Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo ay kasoo xirmeen albaabadii xilka qabashada dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa waxaa doorashada Puntland garab weyn ku siin doona dowladda Imaaraadka Carabta, oo iyadu doonaysa inay u adeegsato danaheeda siyaasadeed ee Soomaaliya ay ka leedahay. Waxaana dowladda dhexe ay ku dadaali doontaa sidii madaxweynaha xige ee Puntland uusan u noqon lahayn Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, oo ay dowladdu aaminsan tahay haddii uu xilkaasi qabto inuu ku keeni karo khatar ka ballaaran midda haatan uu dowladda federaalka ku hayo Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, madaxweynaha Puntland. Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo 3dii sano ee ugu dambeysay ku xirnaa dowladda Imaaraadka Carabta ayaa laga cabsi qabaa in dhaqaalo culus uu ku bixiyo sidii uu kursiga madaxweynenimada ee Puntland ugala wareegi lahaa Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, madaxweynaha iminka talada haya ee Puntland, oo laftiisu ka cabsi qaba khatarta kaga imaan karta Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo markii hore aan u soo jeedin baadigoobka xilka madaxweynenimada maamulka Puntland ayaa waxa uu go-aankaani qaatay dabayaaqadii bishii lixaad ee 2018, kadib markii magaalada Nairobi ay ku wada kulmeen wafdi ka socda dowladda Imaaraadka Carabta, kuwaasi oo ku tashkiiliyey inuu ku biiro musharaxiinta u tartamaya xilka madaxtinimada Puntland. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa markaasi ka cararaysa in maamulka Puntland uu ka arrimiyo musharax aan iyaga ka amar qaadan oo caqabad ku noqon kara danaha siyaasadeed ee dowladda Imaaraadku ay ka leedahay Soomaaliya, gaar ahaan gobolada Puntland. Sidoo kale Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo dareen ka qaba ololaha Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa u muuqda mid ay la soo daristay walaac dhanka doorashada ah, waxaana xusid mudan in ilaa iyo iminka uusan ku dhawaaqin musharaxnimadiisa. Warbaahinta dowladda Etoobiya ayaa sheegtay in duqeyn dhanka cirka ah oo ay ciidamada Etoobiya ka fuliyeen mid ka mid ah magaalooyinka Soomaaliya ay ku dileen ugu yaraan 70 dagaalame oo ka tirsan dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab. Weerarka ayaa waxaa fuliyey guutada ciidamada Etoobiya ee qeybta ka ah howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee gudaha Soomaaliya u jooga sidii ay ula dagaalami lahaayeen Al-Shabaab. Idaacadda Faana ee ku taalla magaalada Addis Ababa ayaa sheegtay in duqeyntan ay ciidamada Itoobiyaanku ay fuliyeen si ay u fashiliyaan weerar Al-Shabaab ay qorsheynayeen. Weerarkaasi ayaa lagu qaadi rabay guutada ciidamada Etoobiya ee qeybta ka ah howlgalka Midowda Afrika ee AMISOM ee Soomaaliya ku sugan. Idaacadda Fana oo soo xiganaysa taliyaha ciidamada cirka ee Etoobiya, Generaal Yilma, ayaa waxa ay sheegtay in duqeyntu ay ahayd mid qorshaysan oo markaasi laga baaraandegay, islamarkaasina 100% ujeedadii guud ee laga lahaa laga gaaray duqeyntaasi. Etoobiya ayaa qayb ka ah dalalka ay ciidamadu ka joogaan Soomaaliya ee qeybta ka ah howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee AMISOM, waxaana ay markaasi si xoogan ugu sugan tahay Etoobiya gobolada Bay iyo Bakool iyo gobolka Hiiraan. Xaaladda deegaanada Galmudug haddii aan iminka eegnana, wasiirka warfaafinta maamulka Galmudug Maxamuud Aadan Cismaan Masegawa ayaa mar kale waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay dhibaato ku hayso maamulka Galmudug. Masegawa ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay faragelin adag ku hayso maamulka, waxa uuna tilmaamay in mooshinada iyo xilka qaadista iska soo horjeeda ee ka socota Galmudug ay dowladda federaalku gadaal ka riixayso. Masegawa oo warbaahinta kula hadlay magaalada Dusmareeb ee caasimada Galmudug ayaa sheegay in faragelinta dowladda dhexe ay gaartay heer wafdi aan Galmudug lagala tashan ay usoo dirto deegaanada Galmudug. Waxa uu wasiirku tilmaamay in dowladda Soomaaliya ay dhaqaale xoogle ku bixinayso burburinta maamulka Galmudug, islamarkaasina Galmudug ay qaadi doonto tallaabo waafaqsan sharciga si loo badbaadiyo dowlad goboleedka Galmudug. Sidoo kale wasiir Masegawa ayaa shacabka magaalada Cadaado ugu baaqay inay ka shaqeeyaan nabadgelyada, maadaama sida uu yidhi ay halkaasi ku sugan yihiin dad qaswadayaala. Hadalka wasiirka ayaa kusoo aadaya xilli khilaafka siyaasadeed ee maamulka Galmudug uu faraha kasii baxayo. Sargaal ka tirsan mas-uuliyiinta sida gaarka ah ugu dhow madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa sheegay shaqsiga faragelinta ku haya siyaasadda iyo arrimaha Galmudug inuu yahay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Khayre, sida uu sargaalkaasi sheegay. Sargaalka ayaa inoo sheegay in xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya laga faragelinayo maamulka Galmudug, isagoo adeegsanaya madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha baarlamaanka Cali Gacal Casir, islamarkaasina dhaqaalo ku bixinaya sidii meesha looga saari lahaa madaxweyne Xaaf. Waxaa sii xoogaysanaya khilaafka siyaasadeed ee ka dhex aloosan madaxda Galmudug iyo markaasi xildhibaanada baarlamaanka oo la kala safan labada garab ee ku kala sugan caasimada Galmudug ee Dusmareeb iyo magaalada Cadaado. Khilaafka ayaa gaaray heer xilka qaadis lagu sameeyo mas-uuliyiinta qaar, waxaana si kulul uga hadlay hogaamiyihii hore ee maamulka Galmudug, Cabdikariin Xuseen Guuleed. Guuleed ayaa ka digay xaaladda qalalaase ee ka taagan Galmudug, waxa uuna sheegay in Galmudug ay mudan tahay in markaasi laga fageeyo xiisado iyo murano joogtaa. Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa waxa uu sheegay in xiisada siyaasadeed ee iminka ka taagan Galmudug aysan ahayn mid loo baahan yahay. Waxa uu Guuleed sheegay in aan indhaha laga fiirsan dhibaatada ka taagan Galmudug, oo uu sheegay in ay dili karto magaca iyo mansabka Galmudug, wuxuuna ugu baaqay dadka deegaanka in ay maamulkooda badbaadiyaan. Guuleed waxa uu aad u dhaliilay halkudhigga caan baxay ee Galmudug markaasi ka ah "waan riday iyo mooshin ayaa ka yaala". Qoraalka Cabdikariin Xuseen Guuleed oo markaasi dheeraa ayaa waxa uu markaasi yidhi: "Waan riday iyo waa riday xal ma keenayso Galmudug, sida ha loo dhaamo." Waxa uu markaasi sheegay in aan shaki ku jirin in dad qaswadayaala ay ku sugan yihiin Galmudug si ay maamulka u burburiyaan, balse loo baahan yahay in dadka deegaanku ay iyagu aayahooda ka tashtaan. Dhinaca kale, xildhibaan Mahad Salaad oo ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa kashifay qorshaha qarsoon ee madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf uu ka leeyahay khilaafka iminka jira, isagoo ka hadlayay xiisada cusub ee ka taagan maamulka Galmudug iyo mooshinada xilka qaadista ee ka socda magaalooyinka Dusmareeb iyo Cadaado. Ayaa waxa uu sheegay in madaxweyne Xaaf uu weerar iminka yahay, islamarkaana uu gacantiisa markaasi ku qaatay dhammaan awoodihii dastuuriga ahaa ee Galmudug. Xildhibaan Mahad Salaad ayaa sheegay in kol hore ay u hiiliyeen madaxweyne Xaaf, oo uu sheegay in xilligaasi laga gardarnaa, balse iminka waxa uu sheegay in isagu uu gardaran yahay oo uu doonayo inuu waqti kororsi ku samaysto xilka uu iminka hayo. Wuxuuna ku baaqay in xildhibaanada Galmudug ay markaasi soo doortaan maamul cusub oo Galmudug gaarsiiya doorasho loo dhan yahay marka la gaaro 2019. Wuxuu sheegay in xilligan madaxda Galmudug ay u muuqdaan kuwo markaasi iyagu is eeganaya. Xildhibaanada Galmudug ayaa maanta ku kulmay magaalada Dusmareeb, waxayna dood ka yeesheen mooshin xilka qaadisa oo laga keenay madaxweyne ku-xigeenka Galmudug. Dhinaca kale, golaha wasiirada dowlad goboleedka Galmudug ayaa looga yeeray inay si deg dega ay ku tagaan magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud, xilli khilaafka madaxda Galmudug uu maraya heerka ugu xumaa. Warqad ka soo baxday madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Maxamed Xaashi Cabdi Carabey ayaa lagu sheegay in wasiirada Galmudug ay si deg dega ku tagaan magaalada Cadaado oo ay ku sugan yihiin garabka madaxweyne ku-xigeenka, halka garabka madaxweyne Xaafna ay joogaan magaalada Dusmareeb. Waxaa kaleoo qoraalka lagu sheegay in wasiirkii aan qaadan amarkaasi kasoo baxay madaxweyne ku-xigeenka lala xisaabtami doono, sida uu sheegay madaxweyne ku-xigeenka Galmudug. Deegaanada Somalilandna, maamulka Somaliland ayaa ku dhawaaqay inay joojiyeen shidaalkii uga imaan jiray dalka Etoobiya. Somaliland waxa ay sheegtay in ay la wareegayso haamaha shidaalka, islamarkaasina isbeddel ballaaran lagu samayn doono dhaqaalaha deegaanada Somaliland. Wasiirka ganacsiga Somaliland ayaa amray in aan shidaal laga soo gelin karin magaalada Balligubadle ee xadka la leh dalka Etoobiya. Amarkan ayuu ku sheegay in looga gol leeyahay maadaama ay xukuumadda Somaliland la wareegayso haamihii shidaalka, si markaasi loogu sameeyo suuq. Qaar ka mid a dadka magaalada Balligubadle ayaa arrintan ku tilmaamay mid lagu cunaqabataynayo, islamarkaasina xukuumadda Muuse waxay ku eedeeyeen inay kasoo horjeedo horumarka magaaladaasi. Deegaanada Puntlandna, wafdigii ugu horreeyay ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ay u dirtay dowlad goboleedyada dalka ayaa u ambabaxay magaalada Garowe ee caasimada Puntland si ay maamulkaasi ugala soo hadlaan khilaafka kala dhexeeya dowladda federaalka. Wafdiga ayaa magaalada Garowe kula kulmi doona madaxda maamulkaasi oo ay kala hadli doonaan waxyaabaha ay dowladda dhexe ka tabanayaan iyo waxa uu xalku ku jiro. Golaha aqalka sare oo shalay isugu yimid kulan aan caadi ahayn ayaa waxa ay sheegeen in markaasi ay doonayaan in ay markaasi booqashooyin ku kala tagaan deegaanada dowlad goboleedyada si loo xaliyay khilaafka kala dhexeeya dowladda federaalka. Wafdigaana ay golaha aqalka sare u direen Puntland ayaa kala xaajoon doona madaxda Puntland sida lagu heli karo wadahadal dhammaystiran oo dowladda federaalka ay la yeeshaan madaxda maamul goboleedyada. Aqalka sare oo gudanaya waajibkiisa dastuuriga ayaa u istaagay sidii loo heli lahaa isfaham buuxa iyo wada shaqayn dhab ah oo dhex marta labada dhinac.
Magaalada Muqdishona banaanbax ballaaran oo looga soo horjeedo dilal shalay ka dhacay degmada Kaxda ee gobolka Banaadir ayaa markaasi waxaa lagu qabtay gudaha degmada Kaxda ee duleedka magaalada Muqdisho dhacda. Dadka ku nool degmada Kaxda ayaa sheegay in ciidamada booliisku shalay ay dileen laba nin oo mid ka mida uu yahay askari ka tirsan ciidamada militariga, halka ruuxa kalena uu ahaa qof shacab ah, laguna tilmaamay inay burcad ahaayeen, arrinkaasi oo shacabku ay ka biyadiideen. Waxa ay sheegeen dadkaasi in si bareer ah loo dilay, haddana mas-uuliyiinta gobolka Banaadir ay dadkaasi ku tilmaameen in ay burcad ahaayeen. Dadka ku banaanbaxay degmada Kaxda oo haween iyo caruur iyo dhalinyaro isugu jiray ayaa sheegay inay aada uga xun yihiin laamaha ammaanka in ay sheegaan in dad rayad ah ay burcad yihiin, haddana si qaldan loo dilo. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Maxamed Cabdulaahi Tuulax ayaa shalay sheegay in ciidamada ammaanku ay toogteen kooxa isbaara u tiilay degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Dhinaca kale, duqa Muqdisho ahna guddoomiyaha gobolka Banaadir Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow ayaa bogaadiyey howlgalka ciidamada booliska Soomaaliyeed ay kusoo qabteen qaar ka mid a dadkii dukumentiyada been abuurka ku samayn jiray gudaha Muqdisho. Guddoomiye Yariisow ayaa tilmaamay in maamulka gobolka Banaadir ay degmooyinka gobolka ka hirgeliyeen xafiisyo qaabilsan bixinta dukumentiyada sharciga ah ee ay u baahan yihiin shacabka, lagana soo gudbay xilligii isla xisaabtan la-aanta. Waxaan kula dardaarmayaa bulshada gobolka inay hubiyaan dukumentiyada sharciga ah ee ay haystaan, sababtoo ah waxaa markaasi jira dad ku howlan dukumentiyo been abuura inay sameeyaan. Dadka waxaan u furnay xafiisyo ay ka qaataan dukumentiyada sharciga si aan ugu sahalno in ay helaan sharciga. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa tilmaamay in xeer ilaalinta qaranka ay si deg deg ah u horgeyn doonaan eedeysanayaasha lasoo qabtay, maxkamadda gobolka Banaadirna la horgeyn doono. Arrinkaasi ayuu sheegay in looga gol leeyahay sidii amniga gobolka gacanta loogu dhigi lahaa. Guddoomiyaha ayaa faray ciidamada ilaalada deegaanka Xamar iyo waaxda gobolka oo kaashanaysa ciidanka booliska in ay markaasi gacanta kusoo dhigaan ciddii lagu qabto iyadoo ku howlan fal sharciga lidi ku ah. Magaalada Baydhaba ee caasimada kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeedna waxaa gaaray ilaa 7 musharax oo markaasi u taagan xilka madaxtinimada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Musharaxiinta gaaray magaalada Baydhaba ayaa waxaa markaasi ugu cadcad Maxamed Aadan Fargeeti oo horay usoo noqday wasiirkii maaliyadda dowladii madaxweyne Xasan Sheikh. Sidoo kale musharaxiinta gaartay magaalada Baydhaba waxaa ka mid a Mukhtaar Robow Abuumansuur oo horay uga tirsanaa ururka Al-Shabaab, balse markii dambe aan ku qancin siyaasadda Al-Shabaab kuna biiray dowladda dhexe. Waxaa ka mid ah Maxamed Maxamuud Bonow, Yuusuf Baadiyow iyo Aamina Mursal oo ah gabadha keliya ee isku soo taagtay musharaxnimada maamulka Koonfur Galbeed. Saadaasha doorashada Koonfur Galbeed ayaa ah mid aad u adag, waxaana muuqata in Shariif Xasan uu la kulmayo cadaadis weyn oo kaga imaanaya musharaxiin badan. Dadka sida weyn uga warhaya xaaladda Koonfur Galbeed ayaa aaminsan in Fargeeto uu noqon doono madaxweynaha xige ee maamulka Koonfur Galbeed haddiiba uu meesha ka baxo Shariif Xasan Sheekh Aadan oo aan taageero badan ka haysan beelaha markaasi wada dhistay maamulka Koonfur Galbeed. Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa lagu eedeeyey in uu yahay nin aan markaasi shaqo badan ka qaban deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, waxaana odayaasha dhaqanka maamulkaasi ay ku baaqayaan in la helo isbeddel dhaba. Wararka ka baxsan Soomaalida haddii aan eegnana, dowladda dalka Sacuudiga ayaa lagu soo oogay dacwad ku aadan ku lug lahaanshiyaha weerarkii daaraha mataanaha Maraykanka ee magaalada New York ku yaala. Dacwadda ka dhankaa Sacuudiga oo ku saabsan inay ku lug lahaayeen weerarkii Alqaacida ay Maraykanka ku qaaday Sebtembar 11, 2011-kii ayaa hareeyay qorshaha dhaqaalaha iyo siyaasadda dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed binu Salmaan. Sacuudiga waxa uu wadaa dib usuqaabayn isaga oo doonaya inuu ka koro ku tiirsanaanta dhaqaalaha dalalka shisheeye, sidoo kale bulshaduna ay markaasi u noqdaan kuwo markaasi ay hagaagto noloshooda. 2016-kii golaha sanadka Maraykanka ee xilligii madaxweyne Barack Obama waxa ay soo saareen sharcigii cadaaladda ee ka dhanka ahaa maalgashiga argagixisada oo markaasi loo bixiyey JASTA, kaasi oo ahaa sharci u ogolaanaya sharci yaqaanada madaniga ah in ay maxkamadda Maraykanka dacwad uga furaan dadka argagixisada ku lugtale, iyaga oo dacwaddaasi Lagu soo oogay dalal dhowra oo lagu eedeeyay inay ku lug lahaayeen weerarkii magaalada New York. Sharcigaasi waxa uu albaabada u furay qoysaskii ay dhibaatadu kasoo gaartay weerarkii Sebtembar 2011 si ay markaasi dacwad ugu soo ogaan Sacuudi Carabiya oo ay qabaan inay door ku lahayd weerarkaasi. Marka laga yimaado magaca ka xumaaday Sacuudiga, haddana dacwadda maxkamadda taalla waxa ay halis ku tahay danaha dhaqaale ee Sacuudigu uu ku doonayo in 5% ay ku iibiso shirkadda shidaalka ee Sacuudiga ee la yidhaahdo Aramco ee Maraykanka u iibgeysa shidaalka Sacuudiga. Hase ahaatee, xilli uu Sacuudigu ku doodayo in aysan wax xiriidh ah la lahayn maleeshiyaadka Alqaacida, haddana xaakimka magaalada New York Sergio Daniels ayaa waxa uu fasaxay dhagaysiga dacwadda ka dhanka Sacuudiga. Andrey Moloney oo ah qareenka qoysaska ka dacwoonaya Sacuudiga ayaa sheegay in hadda uu aruurinayo cadeymaha ka dhanka Sacuudiga iyo dhinacyadii kale ee lagu tuhmayey. Haddii Sacuudigu ay diidaan in ay la shaqeeyaan dacwad oogayaasha, waxaa lagu eedeyn doonaa inay ka baxsanayaan cadaaladda, taasi oo keeni karta in cunaqabatayn la saaro hantida Sacuudiga ee Maraykanka. Madaxda Sacuudiga iyo Maxamed Binu Salmaan waxa ay aada ugu dhow yihiin oo ay saaxiib leeyihiin madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Hase yeeshee, siyaasadda wax saameyn ah kuma yeelan karto kiiskan dacwadeed, sababtoo ah nidaamka cadaaladda Maraykanka oo ah mid ka madax bannaan siyaasadda. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha dalka Kuuriyada Koonfureed Moon Jae-in ayaa xaqiijiyey in hogaamiyaasha sarsare ee ganacsiga ay raaci doonaan marka uu kulanka la yeelanayo hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un. Kulanka ayaa lagu wadaa in uu qabsoomo toddobaadka soo socda oo uu ka qabsoomi doono Kuuriyada Waqooyi. Waa kulankii saddexaad ee ay yeelanayaan madaxda labada Kuuriyo, iyada oo kulankaani uu yahay kii ugu horreeyay ee ka dhaca magaalada Pyongyang. Markii ugu horreysay waxaa kulankaani uu ka dhici doonaa caasimada Kuuriyada Waqooyi ee magaalada Pyongyang. Tobanaan kun oo qof ayaa lagu wadaa in wadooyinka ay isugu soo baxaan si ay usoo dhoweeyaan madaxweynaha Kuuriyada Koonfureed. Saraakiil ka socda dowladda Kuuriyada Koonfureed, shaqaalaha dhanka farsamada iyo weriyaal ayaa lagu wadaa in ay maanta sii tegi doonaan magaalada Pyongyang ee caasimada Kuuriyada Waqooyi. Master Moon ayaa doonaya in Kuuriyada Waqooyi uu ku dhiirigeliyo in ay markaasi isaga baxdo barnaamijkeeda nucleerka. Kuuriyada Waqooyi ayaa haddii ay faraha kala baxdo barnaamijkeeda nucleerka, waxa ay heli doontaa kaalmo dhaqaale, sida Maraykanka iyo Kuuriyada Koonfureed ay u ballanqaadeenba. Waxaa intaa ku dhan, daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka aad ka daawanayseen Garaad TV. Haddii aad doonayseen wararkeenu daqiiqad walba kusoo gaaraan, xasuusnow inaad subscribe dhahda channelkan. Mahad.